Qaar ka mid a walaalada muxsiniinta ee ku dhaqan dalka dibadiisa ayaa waxay maanta soo gaadhsiiyeen isbitaalka magaalada Boorama qaybta dadka dhimirka qaba bustayaal ugu talagaleen inay siiyaan dadkaasi dhimirka ah oo ay ugu talagaleen inay kaga baxaan inta lagu jiro bilaha dhaxanta ah. Mas-uuliyiinta loo soo igmaday hawshan oo maanta guddoonsiiyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan ku wareejino bustayaal 40 xabadood ah isbitaalka Boorama qaybta dhimirka oo uu soo bixiyey walaal inta badan isbitaalka gacanta ku hayo oo wax badan ka og. Walaalahaas waxay joogaan Denmark, iyagaa soo bixiyey. La tashi kadib agaasimaha qaybta dhimirka ayaa waxaa la go'aansaday in lasoo iibiyo bustayaasha 40-ka xabaa, laguna wareejiyo isbitaalka si ay ugu qaybiyaan dadka bukaanka ah, maadaama lagu jiro bilihii qaboobihii ee dhaxantu ay aadka u darayd. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa dadkaas soo bixiyey iyo dadka agaasimayaba inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maalin ay maanta uga baahi badan yihiinna inuu Ilaahay ka abaaliyo insha Allah. Waxaan ku wareejinaynaa hadda agaasimaha guud ee isbitaalka, isaguna wuxuu kusii wareejin doonaa shaqaalihiisa u qaabilsan waararkiisa.
Mahadsan yahay gaarsiinta uuna soo gaarsiiyey. Waxaan sidoo kale iyagana ugu mahadnaqaynaa qoladaas usoo dirtay bustayaashan, iyadoo waqtiga qaboobaha aan joogno imika runtii ay wax iska baahiya tahay iyo dadka masaakiinta ah ee dhimirka oo dee ku ah xitaa imika si hadduu doono jeexjeexa bustaa imika si hadduu doono kan cusub xitaa imika hadii lagu hadduu doono jeexjeexaya, xaaladaasaa lagu jiraa oo dee waxay mataqaana cimri dheer oo ay sii yeelanayaan ma jirto. Laakiin waqtiga kolley waxaan is leenahay hadday waqtiga dhaxanta ku dhaafaan aad iyo aad bay wax aad muhiim ay noqonaysaa. Iyagana waxaan leeyahay ajarka iyo xasanaadka ha ka siiyo ciddii soo dirtay, cidda ka shaqaynaysana sidoo kale anigu iyagana ugu ducaynaya ajarka xasanaad ka siiyo. Kolley waa wax important ah waan u baahannahay, intan iyan ka badan ba loo baahan yaho, dee dadkaas ayaa xaaladda ku jira ayaa la siinaya insha Allah. Kolley sidaas waxa mas-uuliyadda kolley la wareegi doonaa administrationka isbitaalka Fawsiya iyo ciidanka qaybta jooga, Dr. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa ka shaqeeya halkan. Aad iyo aad baan iyo Xasan ugu mahadnaqayaa, aadna waan uga guddoonay, kuwa soo dirayna waan ka guddoonay. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa mahadnaq ballaadhan kasoo jeediyay halkaasi dadka dhimirka qaba ee ku jira qaybta dhimirka isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, iyaga oona sheegay.
Jaaliyadda keentay bustayaasha nagu caawisay dadka xanuunka qaba maskaxda dhibirka oo halkaa lagu siiyey bustayaal, waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo keenay.
Aad baan ugu mahadnaqnay, waxaan ugu ballan qaadina, aad baa mahadsantahay.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.